Iyadoo weli lagu guda jiro dhismaha masjidka jaamaca ee Sheekh Aadam Dheere ee ku yaala degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Sheekh Aadam Dheere, ayaa waxaa maanta deeq lacageed soo gaarsiiyey masaajidka walaalo muxsiniin oo ee ku sugan dalka dibaddiisa, kuwa oo soo wakiishay Hodan Cabdulaahi Axmed. Deeqda ayaa waxaa ka guddoomay qaar ka mid a guddiga masaajidka oo ugu horeeyo Sheekh Axmed Shuqul, kana mid ah owlaadda sheekha. Waxaa kaloo meesha ku sugnaa Sheekh Cabdulaahi Macruuf oo guddoomay lacagta, yeeriyana dadka lacagaha soo kala dirsaday iyo siday usoo kala dirsadeen.
Waxaan halkaan rabnaa inaan ka gudbinno dad muxsiniin ah oo masjidka ka soo qayb galay dhismahooda. Waxaan rabaa marka halkaan magacahoodii inaan ku caddeeyo. Waxaa wakiil ka ah dhammaantood Hodan Cabdulaahi Axmed. Kow waa 9 ruux waaye. Liibaan wuxuu soo dhiibay $100, Cumar wuxuu soo dhiibay $100, Faadumo Cosoble waxay soo dhiibta 100, Farxiyo Cabdi Jaliil waxay soo dhiibta 100, Zamzam waxay soo dhiibta 50, Shukri waxay soo dhiibta 50 ay soo dhiibatay, Abyan waxay soo dhiibatay 50, Safiyo iyo Fardowsa waxay soo dhiibteen 50. Tootalkooda waa $600.
Sheekh Axmed Shuqul ayaa dhankiisa isagana kaga duceeyey walaalaha muxsiniinta ah, uguna baaqay walaalaha kale in ay masaajidka lasoo garab istaagaan sadaqadooda, sadaqaduna aysan yaraan lahayn.
Iyo intii soo wakiilatay, soo dhiibatay, dhammaantood Ilaahay miisaanka aakhira u saaro, adduunyadana wax ay ka rabaan Ilaahay ha ku siiyo. Waa ku mahadsan yihiin inay dadaalkeen ay maqleen iyo qayladhaantii masaajidka ay maqleen. Waxaan jecelnahay Ilaahay intaa kasoo meesha kasoo bixiseen wax ka badan Allah ku buuxsho, wax ka badan Allah ku buuxsho, wixii dhib idin haystaan Allah kaga qaado. Waa mahadsantihiin dhammaan mujtamaca. Waxaan ugu baaqaynaa, ma laha sadaqadu yaraan iyo weynan, sadaqo waa sadaqo. Waxa socdana waxaa waye sadaqa jaariya oo masaajid Ilaahay oo lagu dhisayo. Ha ka xishoonin inaad wax yar haysato, ha ka xishoonin inaad wax badan haysato, wixii aad karta ku darsa masaajidkaas. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana warbixintan inoo soo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Burhaan oo goobjoog ka ahaa, film qaadana ka ahaa.